Mee qofa caan ah oo aan magaalada Muqdisho joogto way keeni waayeen Catoosh saca maskaxdana ilkahana.
Wasiirka dhadhamiska maxaa?
Waa midda aan la yaaba aniga. Waxa iga yaabiyey wasiirka dhadhamiska waay.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Durdur Media. Waa lamaanihii qarniga, Catoosh Yare iyo marwadiisa Maslaxo Baabajey ayaa sidoo kale inta caawa nala joogo, aabbihii qusulka Soomaaliyeed. Muuqaalka like saar haddaad nabad ku daawanaysid.
Haddaan nabad ku daawanaynin yaa kama saarin.
Waa gartay, soo dhawow.
Waan dhawa horta Catoosh iyo Durdur Media. Waan salaamayaa marwada qarniga.
Doorada saa u cunaysidaa la yaab.
Baaruudda anima baaruud way kaas ana ila yaabin. Afyaambo aniga ila yaabin baaruud. Horta waxaan aad ula yaabay oo aniga waxa isoo jiitay ka mid ah in adinka labadiina le magaalada inaad fahanteen qorshihiisa, aad fahanteen qaabka waxa looga cuni kara. Ida intay fahantay ee adigana waxay ku isticmaalay fargeeto iyadana qaandadii. Warkaan dhamaysta iga dhexgelin. Markaan ku dhahay magaalada fahanteen, tusaale ahaan gaduudo la soo wadanaysiin, gaduuduna waxaa waaye halkan shaatiyo wuxuu wataa bil, wuxuu ku leeyahay xaafadda markaan aadana soo bedelaa shaatigan shacfraan ku eg iyo surwaalkan oo kalarka oo jaalaha oo malaysid oo ku wataa kow dheh.
Waa gartay.
Waa soo bixisiin, meelaa imaanaysiin, waxaaba isku xil saartay mataqaaniin ummadii dhan ee keen war mee qofa caan ah oo aan magaalada Muqdisho joogto way keeni waayeen Catoosh saca maskaxdana ilkahana.
Wasiirka dhadhamiska maxaa?
Waa midda aan la yaaba aniga. Waxa iga yaabiyey wasiirka dhadhamiska waay. Horta qaabkay ku keentay labadiina?
Shacabkaana jecel.
Waa ogahay taas ani. Horta labadiina lamaana markii la dhahaa, Allahu akbar.
Ay, Maslax, maxaa leedahay Baabajey?
Maslax, soo dhawow.
Baabjey wuxuu la yaaban yahay, yacni xilka lagu magacaabo uu la yaaban yahay.
Kataraa tahay, cabsi dhan ma kugu jirtabo. Muuse Biixa dhan waa iska dhaafay. Bismillah, waxaa la taqaanaa maxaa jecesha aad noqotid madaxweynaha Soomaaliya. Laa ilaaha, adi meeshii madaxweyne ku noqotid horta waa ognaa, waa faa'iideynaa, waa dharga horta, anaa waa dhargaa. Waayo saaxiib keliya aan leedahay ani waa mugtahay, waa dharga horta ani. Horta Catooshaan dabeecadoo leeyahay.
Dooro.
Waa kaay horta ninkan haddii la gaduuda buskudka see waaye.
Shaaftada bila.
Ma bilowda shaaftada? Anaa igu imaadee cun cun haye. Horta hadda darad waxaa ii sheegaysay in qof aad samaysto gacanyaro ah oo telefoon aad u dhiibatay oo markii lagu soo wac shaaftada dhamiska adaa saa kuu sheegaayo, adiga yaaba samaysta qof wax kuu soo gudbiyo.
Afayeen waa.
Afayeenka dhadhamiska.
Asaa goobta soo weedeedha.
Ilaahay ka cabso, macnaha sahayaa la diraa miya? Waa iga sakeeya adi fatuuri kuusi camal waa saddex gasha ada dhan garabka dhan ay gubooya. Sax, soo dhow.
Waa dhowahay. Maxaa la dhahay horta maqaayadaha.
Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalooga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sawir laguu saaro ayay kuu hagaajinaysaa. Forno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Forno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markii oo muuqaalkaas lay arkaan dadka ayadoo la sameynaayo, waa la kor tagaa qofka, okay waayaa la dhahaa asoo okay waa la dhihi, ma keeni karo meesha.
Marka adinka dhadhamiskiina dhadhamiskii guriga qaandada dhahay miyaa mase kan la siibayo waay dhadhamiska kale eh?
Aniga waxaan
Adinka dhargooma u baxdeen mase dhadhamis kiina dhuntiisu waay?
May, wasiir ku-xigeena ahay, madaxweynaha amarkiisa ma la diidi karo. Wasiirka waaye.
Adiga wasiir ku-xigeen waaye.
Ana wasiir ku-xigeen waaye.
Ilaahay ka cabso.
Meesha maqaayadda waxaa leeyahay see wax u wadaa xalka saan waa saan waay, hay okay waay keenaa la dhahaa. Haddee wax sika yihiin kan ma keeni karti, midkaas kale kusoo bedelaa.
Tan la keenana ma la celiya, waa la cunaa.
Marka haa, wasiir ku-xigeenkii ahay, marka waxaan leeyahay wasiirka amarkiisa waaye, waa lasoo dhaqsado saacad taamka waa ujeediin cuntadii oo kulul oo sas cuntada kulul oo arkaysid deg degaa lagu keeno alaab sas.
Ani marka midda aan fahmi waayo oo gaduudoon aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye hilibkan qaaca ase masaari masqaac run waay, afkaaga wax ma karaa?
Waa kululya.
May, zaaid ma u kululo, qandac waaye.
Qiican aan ujeeda Catoos jiidooyo, Catoosh alaamax ma kabaabay ma ku jirto?
Kaamirada wax ma qarinayso, noo qandac waaye, qaaciisa waa la arkaa.
Gaduudo ninka mala kabaabiyey.
Baabajey ayaa soconaya.
Maraa saxan moogtahay, maraa xaaxa dhaha kuleel waa dhahan, markas kuleel waa waayo wuu isir, wuxuu igu siray hilibkii bariiskii oo adduunyo intuu soo dhex geliyey, soo dhex huuriyano alaabta. Marka waa ku sirmano macaankeeda adduunka. Markii saanlii kala furay, dhaali adduunyaha soo baxday.
Gacanta gashatay.
Haa, gashalay afkaa ka war helaan ku dhahay.
Hal maalin dhuuntaa ka guuraa.
Ma anfacaya, ma anfacaya hal maalin he.
Aa dhuunta ka guurabe.
Iida?
Aniga.
Adiga?
Ah.
Hee, se ugu gobarabtay?
Bariis kuleelaha waxaa dhahay hal mar dejiya isna waa la buubuwaay.
Haye.
Hal mar deji Intaa isdhahay waa igu tagi marka dhidida adama ku jira.
Markaas. Alxamdulilah.
Dhidida.
Hor dadka dhan waxay dhahayaan mataqaanaa Catoosh iyo Maslaxo waa laba qof oo laisugu talagalay oo micnaha laisla helay. Ani dadka dhan waxay umaleynayaan horta Catoosh iyo Maslaxa hadday ishelaan, Maslaxa Catoosh in ay waxay rabta ka samaysanayso, maanta Catoosh lagu adeeganayo, dhulka lagu rafinayo, Catoosh magaciisa umaayo camal la aaminsanay. Laakiin markay idin arkeen dadka iiga ma idinka waalinay, idinkaa iiga ka waalay. Filinkii Balwaanaan soo xasuustano, walaal aad neerba iska dhigin kale, weligaa neerba ka dhig. Alaabtii Balwaan nookii maxaa la kan isha furaaya, kaasaan soo xasuusta marka.
Dhareerkiisana wuu socdaa kaas.
Waa kay, waa kay, waa kay. Haya Catoosh, horta warka isii soo
Hadda Somaliland dhadhamis ugu socdaa.
Adimooho.
Ah.
Khaandare kaa dhigahayaan raashin. Oy hoy, waxaan ku sheegaa Somaliland dhan ba isku yiniyeysanay.
Maxaa dhacay?
Muuse Biixi dhan ah intagay.
Fiiri, dad ma cafiyaanaan lee, laakiin Catooshii soo cafiyeen. Dheelihiina waa diyaaraa la imaan kartii.
Ama nilsisaba hooyaale.
Sasab ma jiro.
Catoosho dadka markii ilkaha loo xiraayo, bir intii la geliya intay ka noqaysaa la sugaa. Ad Muuse Biixi ma ku sugaayo, maqastii beeraha soo qaada waa kaa goohale. Ma joogto saaxiibkayga tahay, an waa ku jeclahay, an waa ogtahay.
Waanadaas waa qaadanay.
Meel au bixina. Dhadhamis Muqdisho fiiri.
Waa iska baaqanay, Dhadhamis Muqdisho naga badan.
Baabajey waxaa maqlaa heesla baaba.
Baaba waan hubaa kani waa kaaba.
Baaba,
baaba waan hubaa kani waa kaaba. Ninka kaliyo shitay magaalka sawirnaa aan odoonanga alaabtaas horta waa ku soo aado mataqaana xilli cunugeyga oo dhashay qof kasta ay soo saaraan lehno.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ada maa samaysa heesta?
Ani ma sameyn, qofaa sameeyey.
Baraankiyaa loo dhihi heesta loo soo qaadino.
Waa
Surprise oo kale.
Ay.
Horta hal su'aal aan rabaa inaan weydiiyo. Lamadiin intaa labistiin lama soo baxdiin mase quraaci waxaa la kariya alaaban intaa lagu kariyo?
Maslaxaa ka jawaab.
Qureec waa la sameeyaa, qureec waa la sameeyaa. Ninkan afar xabo ukun ah, rootigiisa, hilib oo yacni dheelo yar oo tumin ah loo shiilaa oo dhiweyn soomarooleel dhahaa, maqaayada ku imaa halahaas.
Haye, maxaanay dhiman? Maxaa kaloo sugoosiin? Raashin guriga laga kariyo dhadhamisaa lagu dhahay gaduudow. Maxaa koo dhiman wajiga sheegi kartaa? Hadda waa kana hal waqtiad ku joogaysaa guriga lagu dhaawey. Fiiri horta adi iyo
Jee anaa kaa cadya.
Aqli waaye.
Adma miga caddahay?
Saakiya maxaa?
Maxaa iga cadaawa salaa culus ma cunaane.
Wuu cadaystabe, mootaa soo saarneen. Isla dadka waa cadday dhahaan. Hee, maxaa isku jeed miyaa inaa caddaa dheelada lee waaye.
Hadduu is arkano ninkan maxaan arki jiray mataqaanaa?
Cadaan jirin miyaa? Maxaa dhahay?
Sukay. Ninkan arooskaaga lesaan u bedelay ku xisaabtan. Arooska hor guris meeshan keli ku tagnay bil wada isdhiiba May iga hor imaada Catoosh, haddii sawirka qaada lahaa Catoosh oo maanta inay tusi lahaaya, waxay dhihi lahayd Catoosh maa waa khaldantahay baabujay.
Subaxii xaal siinaay hee. Habeen haddaa duubi lahaa YouTube-kay 1 milyan oo gaari lahaa. Soo adduunyo dhanaan ka dhigay guriga soonkii soo iskugu daldalayay cunaagiyoo soomi. Maxaa ku sugay? Wuu kici waayay inuu sus dhahay oo dhulka ku noqday oo dhahay maxaa Haa.
Asiya. Aan waxaan ku dhihi waayay ninkan daran baarkiya toddoba lug doora ninkii ilaahay bariis igu soo dar makaayo anfaca.
Uda.
Wallaahi 1 milyan inuu gaari lahayd.
Durdur Media. Durdur Media.
Aqligaa iga maqnaa inaan duubay ahayd.
Haa, Durdur Media, aniga horta waxaa waan dhihi karaa waa tagtay, waa tallaabsatay. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsanahay Catoosh maanta inaad stuudioga igu imaado, weliba adiga wareysata wax weyn bay ii tahay. Abo gacantana banaxsan bay oo ay jebin layday. Iyo masaale boy aad baad u salaaman tihiin. Bye bye.
Nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.